رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذا كان القطع qadcigu hadduu ahaaday iyo walwaslu xiriirku lilaahi liajli illaahi ilaahay daraaddiisii, tasaawaa waxaa akaanahaya altaqriibu dhoweyn aqaaribta iyo abaacidda la dhoweeyo iyo waliqsaa'u fogeyn wey. Qofka markuu Ilaahay ku xiran yahayna ama qariib ha ahaado ama geyr waa la dhoweynhaya, markuusan ku xirnayn waa la fogeynhaya wey. Wasligu mar hadduu Ilaahay daraaddiis yahay saasay noqonaysaa. Waidaa kaana alqadcu qadcigii goyntii iyo walwaslu xiriirintu lilaahi liajlillaahi hadday ahaato, Ilaahay daraaddiis hadday ahaato, wahuwa xaaluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaalkiisii wey. Tasaawaa waxaa ekaanahay cinda faacili daalika altaqriibu dhoweyn lilaqaaribi walabaacidi la dhoweeyo iyo waliqsaa'u fogeyn aqaaribta iyo abaacidaba la fogeeyo wey. Walam yumayiz kala sooci mahaya bayna qariibin walaa ajnabiyin, bal man ajaaba dacwata qarabahu walow kaana ajnabiyan, waman abaana abcadahu walow kaana qariiban wey. Qadcu mar hadduu saas ahaa. Wasawaaun waxaa eg calayhi korkiisa nabiga korkiisa wuxuu leeyahay waxaa eg buu leeyahay shaksiga dabcadii saas ay tahay wey. Waxaa u eg buu leeyahay almalaamu dagaal iyo walidraa'u waakaas madaxii lagu xeel dheeraado wey. Fiimaa ataahu wixii u yimid min siwaahuna xaalay ka ahaadeen wey. Shaksiga saas dartiisa ah, shaksigaas oo waa taqriibkiisa iyo iqsihiisa Ilaahay daraaddiisa u ahaaday, haddii la ammaano iyo haddii la caayo waa isku mid wey. Wixii geyrkiisa ka yimaadeen xaal u ahaado. Sawaaun waxaa eg buu leeyahay calayhi cala shaksi aladii taqriibuhu wa iqsaa'uhu lilaahi wey, ee muraad kale uusan ahayn wey, waana martabatu nabiyina wey. Fiimaa waxaa u eg ataahu u yimid min siwaahuna xaal uu ka ahaaday almalaamu dagaal iyo walidraa'u madxi lagu xeel dheeraado waa isla mid wey. Sawaun calayhi allawmu walidraa'u xaala kownihimaa mundarijayni fiimaa ataahu min gayrihi min khayrin wa sharin wey. Istawaa cindahu waxaa ku eg madxu lgayri wa damuhu waa isla mid wey. Gayr inuu ammaana inuusan ammaanin taas caayo waa isla mid agtiisa wey. Sawaaun waxaa eg calayhi cala shaksi aladii taqriibuhu wa iqsaa'uhu lilaahi wey. Almalaamu dagaal baa eg buu leeyahay iyo walidraa'u madxi lagu xeel dheeraado fiimaa mundarijayni kuwa gudagelin xaalay ahaadeen fiimaa ataahu wixii u yimid wey min siwaahu oga yimid wey. Xaalayn labadana waa sheegaya. Fiimaa ataahu mundarijayni kuwa gudagelay xaalay ahaadeen fiimaa ataahu wixii u yimid min siwaahuna maagaas xaalu ka ahaaday wey. Waa isla mid buu lahaa wey. Haddii la ammaano iyo haddii la wakaas oo Ilaahay daraaddiisa un fiirinayo. Walow anna intiqaamahu nabiga aarashadiisii lahawa nafsi hadduu ahaan lahaa ladaamad waxaa daa'im noqon lahayd qadiicatun goyn iyo wajafaaun waa isla sidaas fogeyntaas wey. Riximka la gooyo iyo abaacidda aqaaribta la fogeeyo wey. Laakinahu lam yakun kadalika saas ma ahan ee Ilaahay daraaddiisa u ahada qadcigiisi wey. Faqadacahum waa gooyey aqaaribtiisii xaysu qadacuu maa amara Allahu an yuusala wey. In la xiriiriyo Ilaahay uu amray markay ayagu gooyeen buu gooyey wey. Wa wasala waa xiriiriyey, wasalahum waa xiriiriyey gayra naadiriina limaa sabaqa minhu wixii ka dhaqay asagoon fiirin oo min qatli asxaabihi watamhiili bihim wagayri dalika xaysu wasaluu markay xiriiriyeen biimtithaali awaamirihi wajtinaabi nawaahi markaasna waa xiriiriyey wey. Walow anna intiqaamahu nabiga aarashadiisa qadabkiisii caradiisii iyo erashadiisii lahawa nafsi hadduu ahaan lahaa nafta hawadeeda nafta amaanada waa kaas hadduu ahaan lahaa buu leeyahay ladaamadu waxaa daa'im noqon lahayd qadiicatun liraxiimi qaraabadii la gooyo iyo wajafaaun goyn ibcaadun dheerayn lilaqaaribi la dheereeyo uun. Nimanka ku cayaara aqaaribtiisay ahaayeen wey luma wey. Laakiin saas ma noqona hawa nafsi ma ahayn waa Ilaahayna daraaddiis wey. Qaama nabiga soo marin waa qomay lilaahi Ilaahay daraaddiis fi lumuuri umuurta fiigeeda ku qumay umuurta uu qumay lilaahi Ilaahay daraaddiisa uu qumay wey. Fa arda Allaha Ilaahay waxaa rido geliyey minhu nabiga xaggiisana xaaluu ka ahaaday tabaayunun fogeyn wixii awliyada Ilaahay keyrkooda leh acdaada Ilaahay la fogeeyo iyo wa wafaaun oofin liawliyaa illaahi min gayri tacwiilin calaa xadin oo siwa ridallaahi Ilaahay ridihiisa wax ka soo haray ama meel kale aan la fiirin wey. Qaama waa qumay nabigu fi lumuuri umuurtii buu u qumay wey lilaahi liajlillaahi Ilaahay daraaddiisu uu qumay.
Laa lihawaa walaa lixadin walaa ricaayati raxiimin wa sidiiqin midna way. Faarad Allaahi, Ilaahay waxaa rido geliyey, minhu min annabiyi, nebiga xaggiisana xaaluu ka ahday, tabaayunun fogayn, acdaada Ilaahay la fogeeyo, iyo wa wafaaun oofin liwliyaa illaahi, xaddi kale iyadoon la fiirin wey. Qaama waa qumay lilaahi, Ilaahay daraadi, fi lumuuri, umuurta uu qumay, fi llaahi, liajli illaahi buu ugu qumay. Faarad Allah, Ilaahay waxaa rido geliyey, tabaayunun fogeyn, minhu nebiga xaggiisana xaalu ka ahaaday, tabaayunkaas wafaaun oofin minhu nebiga xaggiisana xaalu ka ahaaday. Ficluhu, nabiga ficilkiisa, kulluhu, ficilkaas kulligiisa, jamiilu, mid wanaagsan weeye. Wahal yandaxu linaa'u, oo weel ma dhiidaa, ilaa bimaa xawaahu, wuxuu koobay maahan. Weelka waxaa dhiidka ka yimaadaa waa wixii gudihiisa ku jira weeye. Marka gudihiisa waxaa ku jira khayr oo dhan weeye, taas waxaan khayr ahayn ka imaan mahayaan. Marka ficluhu, nabiga ficilkiisa, kulluhu, ficilkaa kulligiisa, jamiilun, mid wanaagsan weeye, lisuduurihi can qawaaniini alictidaali wa mawaasiini alkamaali, halkaas ku imaanaya. Wahal hee yandaxu, ma dhiidaa, alinaa'u weelku, ilaa bimaa xawaahu, wuxuu koobay ma ahane wey. Maa yandaxu linaa'u ilaa bimaa xawaahu, bimaa fiihi, wixii fiigiisa ku sugnaa buu dhiidahayaa. Faman imtala'a qalbuhu khayran, shaksigu ka buuxsamo qalbigiisii, kaanat afcaaluhu almushabbahatu bimaa yandaxu linaa'u kulluhaa khayran bay noqonaysaa wey. Man imtala'a inaa'u qalbihi sharan wey, inuhu waa un qalbiga shar uu ka buuxsamayna, kaanat afcaaluhu kulluhaa sharan bay ahaanaysaa wey. Walaysa axadun mutaxalliyan bimacaali hadihi sifaati albaahirati kanabiyina oo kale maaha wey. Waana mususha saa'iradaha, kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu bay yidhahdaan. Ficluhu, nabiga ficilkiisa, kulluhu, ficilkaa kulligiisa, jamiilun, mid wanaagsan wey. Wahal yandaxu linaa'u, weelku ma dhiidaa, ilaa bimaa xawaahu, wuxuu koobay maahan. Adraba saamiciina, kuwa maqlahaya waxaa farax geliyey, dikru culaahu, nabiga korrayntiisa la xusideedii baa farax geliyey. Yaa la raaxin, khamroy wey. Khamrada loo naadinahayaa waa dikru culahaas wey. Nabiga korkiisii waa taas korrayntiisa la xuso yaa khamro lagu shabahayaa wey. Yaa la raaxin, khamroy wey. Oo maalad bihi, khamrahaas daraaddiisa ay la iilatay, annudabaa'u, kuwii cabbahayey, kuwii cabbahaya la iisheen wey. Taas astagiisu oo raaxa la naadinahayaana waa dikru culaahu wey. Maalad ay sakirad wa tawaajadad ay la jidbootay bihi raaxaas annudamaa'u, kuwii cabbahayey wey, shuraabulkhamri wey. Liannahum xiinaidin yatanaadamuuna yatakhaadabuuna calayha bilashcaari alatii fiiha madxuha. Waxaa ku sugan buu leeyahay isticaara tasriixiya, liannahu shabaha dikra culaahu, waxa wuxuu ku shabahay fii idraabihi lisaamicihi, saamiciisa uu farax gelinahayo, biraaxi buu ku shabahay khamradii fii idraa'ihaa lishaaribiha ee farax gelinaysa wey. Adraba saamiciina, saamiciintii waxaa farax geliyey wey dikru culaahu, nebiga korrayntiisa la xusideedii wey. Liannahum yajiduuna bidalika raaxatan bay ka helayaan marka nabiga la ammaano, waa taas korhaanshiyaalkiisa markii la sheeg sheego wey, raaxay ka helayaan tafuuqu bihi raaxat alkhamri, khamriga riiciisa raaxadiisa ka faa'iqa wey, raaxadaasay ka helayaan wey. Yaa la raaxin, raaxa khamrahaasoo buu lahaa wey, waa dikru culahaas wey. Dikru culahaasoo maalad ay iilatay bihi, dikru culahaas sababtiisa ay la iilatay, annudabaa'u, kuwii cabbahayey, kuwii un saamiciinta maqlahay wey. Astagiisuka, waa kaa gargaar dalbahaya halkaas lagu shabahay dikru culahaas maalad bidaalkaas raaxi almustacaari lidikri culaahu. Annabiyu almawsuuf bihadihi almacaanii, midka lagu sifeeye, annabiyu, nabigii wey, alumiyu, hooyadiis loo nisbeeyey, aclamu man, mankii ugu cilmiga badnaa wey, mankaasoo asnada rawaa canhu, xaggiisa ay ka wariyaan, alruwaatu, kuwu wax warinhay, iyo walxukamaau, culammadii xaggooda ay wax ka wariyaan wey, xukamadii. Almawsuuf bihadihi almacaanii, midka lagu sifeeyey, aladii adraba saamiciina dikru culaahu, annabiyu, nabigii wey, nabigeeda alumiyu, ummadiisa loo nisbeeyey, wahuwa man laa yaktubu walaa yaqra'u lmaktuuba wey, kaannahu calaa asli wilaadati ummihi, waa asagoo ku sugan wey. Waa degmaalka xaggiisa markii la fiiriyo. Aclamu man, mankii ugu cilmi, man kan ugu cilmi badan wey, mankaasoo asnada canhu, xaggiisa ay ka wariyaan, alruwaatu, wax warinhayo, aclamu alambiyaai walmursaliina aladiina asnada ay rawaa canhu ruwaatu, ay wax ka wariyaan wey, iyo walxukamaa, xukamadii ay ka wariyaan xaggiisa wey.
Alculamaau aladiina yadacuuna kula shayin fii maxallihi wey, min cadfi lkhaasi cala caami wey. Ruwaaddaasi caamnimo badan waa tan waa akhsi wey. Annabiy almamduuxu, midkaas la ammaanaya, annabiyu nabigu wey, alummiyu ummadiisa loo nisbeeyey, aclamu man, mankii ugu cilmi badan wey, mankaasoo asnada canhu xaggiisa ay ka wariyaan alruwaatu kuwa wax warinhaya, walxukamaau culammadii ay ka wariyaan, kii ugu cilmi badan wey. Wacadatnii waxay ii yaboohday wajnaau hal adag, hal adag waxay ii yaboohday isdiraadahu, waata isdiyaarahu, nabiga la ziyaarashadiisa, alcaama fi lcaami, caamkaa fiigiisa la ziyaarto. Wamanad way galladaysatay alwajnaau hashii adkeed, biwacdiha bimawcuudiha, midkeedii la yaboohay waa ku galladaystay, waa ii samaysay wixii. Wacadadnii waxaa ii yaboohday isdiyaarahu, nabiga la ziyaarashadiisii, alcaama fi lcaami, caamkaan fiigiisa lagu ziyaarto, wajnaau hal adag baad ii yaboohday wey. Nabigu waa ku geynaya ziyaaradiisa tiri, waa ku qaadahaya, halkaasaan ku geynaya. Naaqatun qawiyatun baa ii yaboohday wey. Wamanad waa oofsatay, macnaa ancamad waa ku nicmaysay, biwacdiha bimawcuudiha, midkeedii la yaboohay oo ziyaarada ahayd, alwajnaau midii adkeed waa ku taas lah weeye, waa igu galladaysatay, waa igu nicmaysay, waa igu nicmaysay. Wahada kamaa culima mima wadactu bihi awalan kinaayatun can niyatihi aziyaarata fi tilka sana waicdaadihi dalika almarkuuba lahaa wey. Wa huwa ikhbaarun can lisaani xaali dalika almarkuubi wey. Markuubkaas oo taas xaalkiisiibuu waa taas lisaankiisiibuu ka khabar sheegahayaa wey. Markuubkaasaa wuxuu leeyahay wuxuu ii yaboohay inuu ziyaarada igeeyey, waana igeeyey, waa ii oofiyey wey. Wacadadnii waxaa ii yaboohday isdiyaarahu, nabiga la ziyaarashadiisi wey, alcaama fii hada alcaami lagu ziyaarto, wajnaau hal adag baa ii yaboohday wey. Wamanad way galladaysatay biwacdihaa bimawcuudiha alwajnaau hashii adkeed wey. Afalaa andawi, ma waanan duumayn, lahaa liajlihaa iyada ajligeedii, fii iqtidaa'ihi, fii iqtidaa'ihi dalbidaydii, taas ziyaaradii aan dalbahayo leeyahay wey. Mawcuudka waxaa ii yaboohday aan dalbahayo wey. Taas maana ugu duumayn litudwaa in la duubo alaflaau, waa taas bannaanyaalkii, maa baynanaa baynanaana xaalay ahaadeen wey. Anigii taas iyo Madiina dhexdeeda xaalay ahaadeen, qabriga nebiga iyo laakiin wixii noo dhexeeya aflaa in la soo duubo wey. Afalaa andawi, hamzadu waxay galaysaa shay muqadara wey. Ayaliiqu bi, ma ii cuntamahayaa, an atruka tilka ziyaarata, inaan ka tago, aw atawaada'a canhaa, inaan ka markaas ka inaan afalaa andawi, ma waanan duumay wey, inaan ka gadaal maro xoogaa wata, ma waanan duumayn buu leeyahay wey. Lahaa liajliha, hartaas hashaas ajligeedii wata, oo ajlinimadu waxaa loo wataa liyasula sayruhaa, inuu sahlanaado. Waayo fa ina xusna sayrilmarkuubi, midka la korahayo socodkiisa wanaaggiisii, wuxuu ka ahaanahayaa min xusni rukuubi raakibihi wey. Raakibka niyadiisa markay wanaagsan tahay, asagana wataa sayrka u sahlanaanahayo wey. Afalaa andawi, ma waanan doomayn buu leeyaha wey. Lahaa liajliha, hashaas ajligeedii, liyasula sayruhaa, inuu sahlanaado daraaddeed ma waanan ugu duumayn wey. Fii iqtidaa'ihi, waa taas lehe dalbidaydi buu leeyahay, fii iqtidaa'ihi dalbidaydi, wataa hu ayilmawcuuda, midkaas la yaboohay aan dalbahayo wey, ma waana ugu duumayn taas wey. Litudwaa, in la duubo daraaddeed ma waana ugu duumayn, alaflaa'u bannaanyaalkii in la duubo, maa baynanaa baynanaa dhexdeedana xaalay ahaadeen wey. Aniga qabriga iyo aniga inta noo dhexaysana afwaa bannaanyaalkaas xaalay ahaadeen wey. Almasaafatu albaciidatu allatii baynii wa bayna dalika alqabri almukarami wey. Saas ugu duumayn buu leeyahay, waana hasha fuulayna mawcuudkaas aan yeelin. Afalaa andawi, ma waanan duumayn buu hashaas korkeeda ma waanan ku duumayn, lahaa liajlihaa liyasula sayruhaa, sayrkeeda inuu sahlanaado daraaddeeda ma waanan ugu duumayn, fii iqtidaa'i, bisababi iqtidaa'i, dalbidayda sababteeda ma waanan ugu duumayn, hu ayilmawcuuda, midkii la yaboohay aan dalbahayo. Litudwaa, liajli tudwaa, in la duubo daraaddeeda, alaflaau bannaanyaalkii, maa baynanaa baynanaa dhexdeedana xaalay ahaadeen afladaasi wey. Aniga iyo qabriga nebiga inta noo dhexaysana xaalay ahaadeen wey. Bialoofi lbadxaa'i, bannaankii makaad mid barasho badan ma waanan ku duumayn wey. Yujfiluhaa, xaal uu gulfinahaya, anniilu, Niil, waadiga Niil ya Masar buu ka soo safrahayay wey. Waqad xaal shafa uu qallajiyey jawfaha hashaas joofkeedii alidmaau oontii uu qallajiyey wey. Afalaa andawi bialufil badxaa'i bannaankii Makaad midii barashada badneed, dhowr goor baa hadda soo ziyaaratay, waa taqaanaa wey. Yujfiluhaa xaal uu gulfinahay, yuscijuhaa wa yuqliquhaa xaal anniilu, waadiga Niil la yidhaha, waa ardu Masri wey. Waxay ka gulfinaysaa can liqaamati bihaa, Masar in ku nagaato, maca annahaa wadanuhaa wa murabbaahaa, iyadoo ah babukaas inay ku nagaato ka gulfinahayaa wey. Wuxuu u gulfinaysaa lishiddati shawqihaa, waa taas hilowgeeda darnaantiisii, ila tamali bidaalika alanwaari, anwaartaas lagu raaxaysto, iyo watacafuri iscarrayn biturbi tilka ziyaarati, ziyaarada turaabteeda laisku carreeyo wey. Halkaas ogeysa bialuufi lbadxaa'i bannaankii Makaad midii barashada badneed, waana wuxuu leeyahay ku duulay wey. Yujfiluhaa xaal uu gulfinayo anniilu webigii, webiga Niil la yidhahda Masar ku yaallaa wey. Waqad xaal shafa jawfaha, joofkeedina uu qallajiyey alidmaau oonkii uu qallajiyey wey. Xaalu ana shafa jawfa inxalla uu furmay jawfaha alidmaau wey, shiddat lcadashi fii dariiqiha, fahiya raadiyatun bihadihi lmashaqa, mashaqadaas oo taasa mid raadi ku ah weeye, almu'adiyati ila talafi wey, fii janbi maa amalathu waxay hiidiilsanayso dhinaciisii bay raadi ugu tahay, fii tilka alxadrati waxay ku hiidiilsanayso oo min mazaaya lincaami ah wey, oo naftiisa dhulkaas. Ankaradu waxay inkirtay Misra, magaalada Masar rayeeday inkirtay wey. Barashadaas ay maratay makaantii Maka ay baratay daraaddeedii bay Masar u inkirtayba wey. Fahiya ayadoo tanfiru tu cararaysa weeye, maa laaxa binaaun dhis intuu daahirhayo, licayniha intuu daahirhayo, aw khalaaun ama bannaan intuu u daahirhayo, mid iska cararaysa wey, ilaa halkii ay ka gaarto wey. Ankarad wuxuu leey liajli ulfihaa bisayri, sayrkaas ay baratay daraaddeedii, Maka loo socdo iyo Madiine loo socdo ay baratay daraaddeedii, ankarad waxay inkirtay Misra, Masar bay inkirtay wey, waa ka carartay. Liannaha laa tu'amilu fiiha min tilka almawaahibi alcaliyati micshaara maa amalathu fi tilka alxadrati annabawiya. Xadradaas nabawiya waxay ka hiidilsanayso cushurkii iska hiidilsan maysa, saasay u inkirtay wey. Shaal cilmi inay ka sheegi jireen ankarad Misra, waa tir bay tiri Misr, Masar tir bay tiri wey. Fahiya ayadu tanfiru way cararaysaa bisababi dalika alinkaari almusababi can alamad, way cararaysaa maa laaxa binaaun dhis intuu u daahirayo, oo mase khalaa'un licayniha intuu u daahirahayo wey. Annaha ta'lafuha wa taqdaca xataa tasil ilaa madluubiha wey. Fakulamaa qadacat fadaa'an aw mafaazatan nafarad minhaa, waa ka cararaysaa, waa karihdaa, waa kaanaysaa wey. Khawfan an tuqiima fiiha, inay ku nagaato ka baqideedi wey, oo fatatacadala ay ka cadilanto can wusuuli madluubiha wey. Fa afadad waxaa shubtay calaa mabaaritihaa makaanu arunyaalkeedii, meelahay ku arumanaysay, barkatuhaa barkadeedii wey, mawaadicdaas barkadeedii ku taallay wey, naaqadaas barkadeedii un celiyey wey. Falbuwaybu buwayb, falkhadraa'u khadraa shubtay wey. Waasuu leeyahay. Fa afadad waxaa shubtay buu leeyahay calaa mabaaritihaa makaanu arumashayaalkeedii barkatuhaa barkadeedii wey, barkadeedii baa shubtay buu leeyahay wey. Waayo wuxuu tirinayaa manaasisha Masar iyo Maka u dhaxaysa meelaha la degdego. Awalu manzilatin min manaazili lxaaji yajtamicu fiiha alxujaaju, xujaajta meeshaas ku kulma, liyatahaya'uu lisafari wey. Waa lagu magacaabay buu leeyahadoo lianna maaa niili ya'tii ilayha, waa u yimaadaa meeshaas, qaryadaas Niilka biyihiisaa soo gaara wey. Fayamkuthu fiiha zamaanan dawiilan wey. Wa kaanat qabla dalika waxay fadaa'an sirfan wey. Facamara fiiha waxaa camiray alqudbu alrabbaaniyu almabtuuliyu radia allahu canhu min naxwi 70 sanatan jaamican buu ka cabiray wey. Uma jacala fiiha wuxuu yeelay mujaawiriina yaqra'uuna alqur'aana, facaadad barakatuhu baa calayhim kusoo laabatay markaas. Falbuwaydu marka waa kalaam mustaqila, kuma cadfana wixii hore, ayadoo biyo ma laha. Fa bacda albarkati baa laleeyahay, barka bacdigeeda waxa ahaaday barkadaas albuwaybu buwayba ahaaday wey. Buwayba ahaa, buwayba kasii dambeeyey wey, waa midka dambe. Falkhadraa'u baa haddana bacdigiisana waxaa sii ahtaa khadro, khadra waa kasii dambaysaa wey. Maxalka hadeer la yaqaano bilcaj, maxaa lagu yaqaana bilcajruudi wey.
Ajruud lagu yaqaano. Fiihi bi'ru maa'in murin musahilun bijaanibi, jaanibkiisana waxaa ahda barkatun, waa taas fasqiyatun tamla'u min dalika albi'ri wey, wa anatuna calaa bayt ilmaali, saas u ahaaday. Waa manaasishii la degahayo. Faafadad waxaa shubtay buu leeyahay calaa mabaaritiha hashaas markaana arrumayaalkeeda barkatuhaa barkadeedii wey. Falbuway fa bacda alburkaas waxaa ahaaday bacda alburkati, burkada bacdigeeda waxaa ahaaday burkatuhaa miiran burkatuhaa baa bacdu waa godleeda. Faafadad calaa mabaaritihaa burkatuhaa barkadeeda, meesha burka lagu magacaabo hashaas burkadeedii wey. Fa bacda alburkatina waxaa ahaaday albuwaybu, buwayb baa ahaaday. Falkhadraa, khadraa bacdigeeda ahaatay wey. Falqibaabu, qubayaalkii baa bacdigoodii ahaaday, allatii qubaabtoo taliihaa la xiriirta wey, waad la xiriirtay buu leeyahay wey. Qubaabtu alwaadi lmusamaa biwaadi lqubaab lagu magacaabo, wahuwa almacruufu alaana biwaadi tiih ka la yidhaahdo wey. Fa bi'ru nakli, nakliga bi'rigiisa bacdigiisa ahaadeen, meesha bi'ru nakli yidhaahdo wey. Wuxuu tirinayaa manaasilshii wey. Warakbu, ragbiin kuwa safarta ahana xaal qaa'ilun kuwa qaylushan hayay yihiin, riwaa'un kuwa cukan ay yihiin, waa meel biyalaho inta la dego waa taas biyahaas laga buuxsanayo wey. Falqibaabu, qubadyaalkiibaa bacdigeedii ahaaday, allatii qibaabtoo taliihaa khadrada la xiriirtay wey. Fa bi'ru nakli baa ahaaday wey, bi'ru nakli meesha lagu magacaabo wey, taas mawducaas. Fiiha isaguna barkatu maa'in baa ku sugan, maa'uhaana axsanu min aladii qablahu bikasiirin wey. Warakbu, ragbii safartiina xaal cinda daalika almaa'i qaa'iluuna kuwa qaylushaday ay yihiin wey, mustariixuuna naaziluuna waqta alqayluula wey, riwaa'un kuwa cukanaaday ay yihiin, biyahaas ka cukanaaday wey. Waqadad Aylatu, Ayla meesha la yidhaha waxay ahaatay, wa Xiqlun, Xiqli wuxuu ahaaday, wa Qurun, Quri wuxuu ahaaday khalfaha hashaa gadaalkeeda, kuwaas oo dhan waa soo gudubtay wey. Falmagaaratu, magaaradii buu leeyahaadoo alfayxaa oo ban waasac aheedna waxay ahaatay khalfahaa gadaalkeeday ahaatay, gudubtay waxaas meelihii tirinaya la degdegaya wey. Wagadad Aylatu, Ayla meesha la yidhaha waxay ahaatay wey. Wuxuuna ka tegay leeyihiin manzilo waa bayna manzilatayn, oo meesha oo hal culyaau wa sadxul caqaba, meeshaas waa u dhaafay taas. Gadad Aylatu waxay ahaatay, wa Xiqlun wuxuu ahaaday maxalun qariibu min alcaqaba, wa Qurun, Quri wuxuu ahaaday wey khalfahaa hashaas gadaalkeedii buu ahaaday, likownihaa jaawazatha, waa soo gudubtay kuwaas manaasishaas waa soo gudubtay. Falmagaaratu, magaaradii alfayxaa oo waasica ahaydna wuxuu iyaduna waxay ahaatay khalfahaa wey, kaannahu araada biha almaxala almacruufa alaana bimagaayiri Shucaybin wey, nisbatan lishucaybin annabiyi sala allahu calayhi wasalam wey. Calaa hada yakunu taas taraka manzilatan wahiya shurfiyatu ayadana waa umu cidaam, midkaasna waa soo gudubata meelahaasay ku jireen ayaguna. Falcuyuunu, cuyuuntii baa gadaalkeedii ahaatay wey, cuyuunul aqsaabi wey, cuyuunul aqsaabna hashaas gadaalkeedii ahaatay iyaduna. Yatbacuhaa xaaluu raacahaya annabtu, meesha nabki la yidhaahdo, wax kale un kuma jiraan, waxaa la tirinhayaa manaasishii la degdegi jiray wey. Wayatluu waxaa raaca Tafaafatu, Tafaafa waxay raacaysaa alcawjaau, cawja lahe waxay raacaysaa nabkigaas wey, nabkigaasay raacaysaa. Wahiya almanzilatu almacruufatu alaana bisalmaa wey. Waxaa ku sugan buu leeyahay qabru waliyin yusamaa Marzuuqan mashhuura albarakati, walahu duriyatun kasiiratun mashhuuruna bisalaaxi, walilxujaaji fiihi ictiqaadun wa tacdiimun khaarijun can alxaddi wey. Fa cuyuunu laqsaabi, aqsaab cuyuuntiisii, meesha cuyuunul aqsaab lagu magacaabo, taasina khalfaha hasha gadaalkeeday ahaadeen wey. Yatabacuhaa xaal uu raacayo cuyuunul aqsaabkaas annabtu, meesha nabki la yidhaah ay raacayso wey. Wayatlu nabta, nabtina waxaa raacahaya Tafaafatu baa raacaysa wey, Tafaafa meesha la yidhaah wey. Wada alcawjaa qalloocneed, macnaa almunxarifatu can jaadati dariiqi, dariiqa oo jaadadiisa ka ilaneed wey. Xaawaradhaa hashaas waxaa la dooday oo la sheekaysatay alxawraau, Xawr, meesha Xawra la yidhaahdo, shawqan liajli shawqi, hilow daraaddiisi wey. Fa Yambuucu, Yambuuc baa la sheekaystay wey, taasaa la dooday oo la sheekaystay. Faraqal yambuucu, Yambuuc waa jilicsanaaday, hashaas waa u jilicsanaaday. Walxawraau, Xawrana waa u jilicsanaatay wey. Xaawaradhaa waxaa la dooday buu la sheekaystay, taxadasat macahaa, maca tilka naaqa, Naaqada micigeeda waxaa la sheekaysatay oo la dooday alxawraau, xawro, meesha xawro la yidhahdo wey. Makaanu almacruufu cinda annaasi bilxuuraa baa lagu magacaaba, bilxuuraa'i wey. Taxadaat maca annaaqati fii sha'ni maa hiya bisadadihi, waxay qaabilkiisa ku sugan tahay naaqadaas sha'nigiisa kala sheekaysatay, wahiya ziyaaratu wey. Lianna man xaba shay-an aksara min dikrihi u badiyaha, dikrigiisa u badiyaa wey. Xaawaradha alxawraa baa la dooday, waa taas oo la sheekaysatay wey, shawqan liajli shawqi, hilow daraadiisa ula sheekaysatay. Fa Yambuucu, Yambuuc baa la sheekaystay isaguna. Yambuuc meesha la yidhaahda buu leeyahay wey. Xaawarahaa shawqan, isaguna waa almaxalul mashhuuru alaana biyumbac lagu yaqaano wey. Faraqal yambuucu, Yambuuc wuu jilicsanaaday, walxawraau, xawrana waa u jilicsanaatay warkaas. Bisababi tilka almuxaawarati walmuxaadathati maca annaaqati raqal yambuucu, Yambuuc waa jilicsanaaday, walxawraana waa jilicsanaaday. Maalaa waxanaa liziyaarati bay hiloobeen, wa mushaahadati maqsidi naaqati bay ukaas la arkidiisay u hiloobeen ayaguna wey. Laaxa waxaa daahira bidahna weyne meesha la yidhaahdo badrun, Beder baa u daahiray lahaa naaqadii. Marka meeshaas marayso yaa Beder u muuqday wey. Bacda Xunaynin, Xunayn, jabalka Xunayn la yidhaha bacdigiisa wey. Waxanat isafraau, Safraa waaba oloshay wey. Meesha Safra loo yidhaahdaa taas waaba olasha iyadu wey. Laaxa waxaa daahiray bidahna weyne, waxa fi dahna weyne waxaa ku daahiray wey. Almawjuud alaana maxalun waaxidun yusamaa bidahnaa'i wey. Dahnaweyn taas wey. Tasniyadan wuxuu leeyahdo laaxada fiihaa wuxuu ku milicsaday biana janba dahnaa'i makaanan aakhara wey. Labada makaan marka mid buu inta qallibay buu labada isku tasniyey wey. Magacana midaas magaca dahnaweyn kaas. Dahnaweyn meesha un la yidhaha waa labada meelood un dahnaweyn. Badrun, Beder baa daahiray lahaa naaqadii buu u daahiray. Halkaa markay marayso Beder u daahiray wey naaqadaas. Bacda Xunaynin buu u daahiray. Xunaynta la sheegahayaa Xunayntii ma ahan Qur-aan ku sugnaaday, waa jabalun sagiirun qariibu Badrin ah wey. Laa Xunaynun maahan almadkuuru fi lqur'aani, id daaka makaanun bayna Makkata wa Daa'if kaas wey. Dariiqulxajina kuma yaallo wey. Waa jabalkaas yarkaa wey. Laaxa bidahwana weyne waxaa ku daahiray badrun, Beder baa lahaa hashi u daahiray. Beder baa u muuqday bacda Xunaynin buuna u muuqday, jabalka Xunayn la yidhaha bacdigiisa wey. Waxanat safraau, meesha Safre la yidhaahdaana waaba olashay taasina wey. Qaryatun macruufatun munxarifatun can dariiqi ahli Masr fi dahaabi ilaa Makata markii loo tegahayo, markaas iyaga lama sii maro wey. Laa yamuruuna calayha ilaa bacda rujuucihim min Maka wa tawajuhihim lilmadiinati almusharafa. Marka Maka intay ka soo laabteen Madiina u socdaan markaasay soo maraan wey. Taasina waa olashay buu leeyahay. Wanadad bazwatu, Bazwa waxay ka zuulisay. Faraagibun wuxuu ka zuuliyey Raabigun, Raabig meesha la yidhaahdo. Faljuxfatu, juxfadii waxay ka zuulisay canhaa hashaas maa sooba mara bay ka zuulisay xaakahu lindaa'u, weydnimadii ay ku samaysay wey. Weydnimadii iyo dhibtii ay wixii soo gaaray meelahaasa ka zuuliyeyba wey. Wanadad waxay zuulisay, khalacad wa azaalad waxay zuulisay bazwatu, meesha Bazwo la yidhaahdo. Faraagibun wuxuu Raabigun wuxuu zuuliyey. Faljuxfatu wuxuu zuuliyey canhaa naaqada xaggeeda wuxuu ka zuuliyey maa xaakahu lindaa'u, weydnimadu waxay ku samaysay wey. Kuwaasay ku zuuliyeen wey. Juxfadu waa maxalun bacda Raabigin qariibun minhaa. Kaanat baldatan mashhuuratan taskunuha alyahuudu, fadacaa sala allahu alay slam rabbahu, wuxuu ka baryey an yanqula xuma almadiinati ilayha, inuu u guuriyo wey. Fantaqalat ilayha, xumadii halkaasay u guurtay wey. Wakharajat min almadiinati bay ka baxday fii suurati imra'atin cajuuzin shawhaa'a saa'irati ra'si, wahiya tasiixu taquulu ay leedahay yaa weylaahu, yaa weylaahu iyadoo leh. Faqadima bacdu saxaabati baa wuxuu ka soo galay min safarihi. Faqaala lahu nabiga suban wuxuu yidhi: maa ra'ayta fii dariiqika? War dariiqaaga maxaa ku aragtay? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: ra'aytu imra'atan baan arkay sawdaa'a saa'irati shacri, shacarkeeda uu ka cahayo bulbulshan yahay, tunaadii bilweyli wasbuuri halaajinaysa. Waqaala sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: tilka alxumaa naqalaha allaahu ila aljuxfa, fanazalat fi lyahuudi bay ku degtay, faqadacathum, waa goysay, magaaladiina waaba kharaabtay, iyaguna waa goysay oo taas ku baabi'een. Canhaa naaqadaas wuxuu ka zuuliyey markay bishaaraysataa maqsidkii inuu dhow yahay, markay ku bishaaraysatay yaa waxaa laga dhigay waa taas ilaah wey dhibaatadii haysoo dhan inay ka baxdo, waxa laga qaaday inay tahay wey. Markay arrintaas aragtay wey. Maa bay ka zuuliyeen xaakahu lindaa'u, weydnimada ay ku samaysay wey. Ana tilka alamaakin athalaasa azaalat can tilka annaaqati athara tacabi iyo wanasabi lifarixihaa biqurbi lmaqsidi wey.
Maqsidka dhowaantiisay ku faraxsan tahay. Fajabara faraxuhaa baa wuxuu kabay athara tacabiha saabiqi. Asartaas, asartiidaa saabiqa saasuu tahay, waa ka zuulisa, waasaa ka zuuliya wixii weydnimadaas ay ku samaysay. Fakaannii waaba anigoo kuwaas haadihi ciddat lmanaazil mid wa aradhaa waxaa tusisay haa hashii alkhalaasa fikasho inay dhibaatadii ka soo fikatay. Bi'ru Caliyin, Sayid Cali ceelkiisii baa tusiyey wey. Fa ciqaabu sawiiqi, sawiiq meesha mise suweyq buu yiri, suweyq taas leh weeye, ceelkii ciqaabtiisaa tusiyey wey. Hada almakaanu gayru macruufin alaana bihada alismi buu leh, makaanka haddee lama yaqaano magacaas wey. Fa ciqaabu suwayqi baa tusiyey khalaaskii. Falkhalsaa baa tusisay, khalsaa baa tusisay wey. Faciqaabu sawiiq oran jirnay laxni midkaana laxniyey ya sawiiq buu dhigay soo maha, saasaan ku arki jirnay, suwayq buu dhigay. Fa aradhaa waxaa tusisay alkhalaasa fikasho, tacabkii in laga fikaday waxaa tusisay bi'ru Caliyin, Sayid Cali ceelkiisii baa tusiyey wey. Fa ciqaabu sawiiqi baa tusiyey wey. Falkhalsaau khalsaa tusisay, amkinadaasaa tusisay. Ana haadihi amaakin ahalaathata jacalat tilka naaqata waxay ka yeeshaa mubsiratan mid aragtay likhalaasiha min atacabi, liannahaa qariibatun min almaqsid bay u dhowaatay jiddan wey. Biru Caliga hadeer wuxuu leeyahdoo waa albi'ru lmashhuuru alaana fi Cusfaan bibi'ri tafati taflati taflati. Sawaaqaas markaas falkhalsaau baa tusiyey wey, inay dhibkii ka soo fikatay wey. Fahiya naaqadaasi min maa'i bi'ri Cusfaana, Cusfaan ceelkiis, ceelkaas biyihiisii, wa min badni Murin, wa min calafi badni Murin, badni Murin meesha la yidhaha calafkiisii, dam'aanatun mid ka ooman weye, khamsa oo tubag dhuuban weeye. Calafkaasna ma dhadhaminaysa, biyahaasna ma dhadhamin weye, waa isku kacday. Fahiya naaqadaasi dam'aanatun tu ooman weye min maa'i bi'ri Cusfaana, bi'ri Cusfaan meesha la yidhaha, Cusfaan ceelkiisa, ceelkaa biyihiisii mid ka ooman weeye. Khamsa oo tu bagdhuuban weye min calafi badni Murin, badni Murri calafkiisina waa ka bagdhuuban tahay wey, labada midna ma dhadhamin wey. Labada taas jawcaanatun lishiddati faraxihaa wa shawqihaa, wixii baa ka batay, shawqii iyo faraxii baa ka sii ziyaaday. Fashtagalat bihimaa waa shuqloontay can ilakli washarbi xataa xasala lahaa dama'u waljuucu wahiya laa tadri can nafsiha, maba oga nafteeda, liishtigaaliha biladati lwusuuli wey, taas ku macaansanaysaa wey. Fahiya naaqadaas naftiisu ku wataa bay la tahay naaqadaasi dam'aanatun mid ooman wey min maa'i bi'ri Cusfaana midka ooman wey. Khamsa utu bagdhuuban weeyahoo min calafi badni Murrina midka bagdhuuban wey. Qaraba Zaahiru makaanka meesha Zaahir la yidhaah wuxuu u dhoweeyey, qaraba Zaahira, Zaahira, qaraba Zaahira waxaa u dhoweeyey almasaajidu masaajidii yaa minhaa naaqadaas u dhoweeyey, masaajiddaa Zaahir u soo dhoweysay wey, bikhudaahaa tilaabayaalkeeda ugu soo dhoweysay. Falbud'u daahi oo minhaa naaqadaa xaggeeda ka ahaada waxaa un deg deg weeye, aayar u soco hadday tiraa waa is-ilaabaysaa, waa ordaysaa wey. Qaraba Zaahira, Zaahir waxaa u dhoweeyey makaan Zaahir la yidhaahdo, waa makaanun mashhuurun qubayla dii Duwa, dii Duwan, Duwan horteeda horyarowgiisa ahaaday, fii daakhili xarami ku yaallaa wey. Zaahirkaas waxaa u dhoweeyey almasaajidu, masaajid Alcaaisha baa u dhoweeyey minhaa naaqadii wey. Almaxalu lmacruuf bimasaajidi Caaisha bitanciimi calaa darafi alxarami ahaado. Markay halkaas soo gaartayba in hadda Zaahir waa u dhowaaday wakaas. Qaraba almasaajidu, masaajiddu waxay u dhoweysay minhaa naaqadii azaahira, Zaahir bay u dhoweysay, meesha Zaahir lagu magacaabo wey. Bikhudaahaa tilaabayaalkeeda sababteed bay ugu dhoweysay wey, bisababi shiddati jaryiha wey. Lama axasad bilwusuuli, wusuulkii gaaridii markay garatay baa aad u daa. Falbud'u daahi oo minhaa naaqada xaggeeda ka ahaaday, alxaasilu minhaa waxaa un deg deg ba weeye. Surcatun kaana muraadu annahu ina lama axasad markay garatay bilwusuuli inqalaba bud'uhaa, daaheedu wuxuu u dhowaaday, wuxuu u gadoomay surcatan wey. Ana bud'ahaa zaala wakhalafatu surcatun shadiidatun baa ka khaliif noqotay wey. Haadihi manaasishan la soo sheegay afar waxa weeye 28-da kalaamkiisa lagu soo sheegay.
Ciddatulmanaasili, manaasishii tiradoodii weeye. Manaasisha oo Maka iyo u dhaxaysa iyo Masar weeye. Meelaha la degdego, xujada soo degto, intaasoo marxalo meelaha lagu furfuranayo weeye. Laa ma manaazil maahan cudda fiihi lagu tiriyey asimaaku, simaadii lagu tiriyey, dirishkii iyo walcawaau, tooxdintii midkii wixii lagu tiriyey ma ahan wey. Haadihi manaasishan madkuuradaahi ciddatulmanaasili, manaasishii tiradeedu wey. Manaasisha oo Masar iyo Maka u dhaxaysay wey tiradoodii wey. Laa ma manaazil ma ahan wey, tiradoodii ma ahan. Cudda fiihi, fiigiisa lagu tiriyey asimaatu, dirishkii iyo walcawaau, tooxdintii lagu tiriyey, kuwaas ma ahan buu leeyahay wey. Ciddat lmanaazili bayna Basra wa Maka almanaazilu mucawalu calayha annaaficatu lana wey, liannahaa waataasuu leeyahay tuclimu, waxay ogeysiinaysaa dariiqa alwusuuli ilaa tilka almacaahidi wey. Wayatadixu, waxaa caddaanaya suluukulwaafidi wey, wayanshadu bibayaaniha alqaasidu, qaasidkaa ku farxaya wey. Laa manaazil maahan cudda fiihi lagu tiriyey asimaatu, lagu tiriyey diriskii iyo walcawaau, tooxdintii wey. Ma ahan bule manaazilulqamari ma ahan wey, atamaaniyatu walcashruuna ahaa ma ahan wey. Simaantaasna waa alaczalu alladii huwa min wata alladii min manaazil lqamari wey. Sima aakharna waa leeyihin raamix lagu magacaabo wey, laakiin asagoo manaazisha qamarka mid maahan wey. Iyo walcawaau lagu tiriye, cawaduna waxay leeyihiin manzilatu min manaazil lqamari, wa tilka almanzilatu khamsatu anjumin wey. Tooxdin bay war jireen wey. Taas maahan buu leeyahay. Macnaa annahu laa yuctadu walaa yuctabaru walaa yucawalu calaa haadihi almanaazili lilqamari. Mada manaasishaas wuxuu leeyahay wax la toodaaba maahan. Inama almuctabaru walmucawalu calayhi huwa manaazilu lxaaji ilaa Maka wey. La toodaabaya macnaha le waa kuwaas wey. Fakaanii waaba anigoo urxalu lay rarahayo bihaa naaqadaasna xaalaan, bihaa calayhaa korkeediina xaalaan ahay, naaqadaas korkeedana xaalaan ahay, min Makkata waa iyadoo layga rarahayo, shamsan xaal ay tahay wey. Naaqadaas qorax oo kale xaal ay tahay wey. Shamsadaasoo samaa'uhaa samadeedii albaydaa oo bannaankii uu yahay wey. Naaqadiisna wuxuu ku shabahay qorax, waataa meeshay ku soconaysana wuxuu ku shabahay buu leeyahay adoo waataa samadii wey, samaduu ku shabahay wey. Fakaanii waaba anigoo uraxalu lay rarahayo bihaa calayhaa naaqadaas korkeeda waa anoo laygu rarahayo wey. Maxaa bihaa uraxalu waa iyadoo lay rarahayo bihaa calayhaa korkeedana xaalaan ahaaday wey. Naaqadaas korkeedana xaalaan ahay wey, anoo lay rarahayo wey. Unqalo wa utaxawalo wa ataxawalu guurahaya min Makkata ilaa Carafata ilaa Musdalifata ilaa Minan wey. Kaanii waaba anigoo uraxalu lay rarahayo bihaa calayhaa naaqadaas korkeedana xaalaan ahaaday, min Makkata waa anoo layga rarahayo wey. Shamsan naaqadaas xaalay tahay qorax, kashamsi xaalay tahay fii rifcatihaa wey, rifcati maqsidiha wey, wa quwati sayriha, limaa cindaha min cadiimi shawqi, fashabaha naaqata bishamsi saasuu shabahay. Shamsan xaal ay tahay naaqadaas, shamsadaasoo samaa'uhaa samadeediiba albaydaa'u bannaankii uu yahay wey, almafaazatu alwaasica wey, halkaas ku shabahaya. Shabaha albaydaa alatii hiya maxalu sayri naaqati bisamaa'i alatii hiya maxalu sayri shamsi aheed wey. Socdaas mawdiculbeyti waanoo laga rarhayo haddii laga bedelo wey. Mawdicilbeyti, beytka mawdiciisii waanoo laga rarhayo kacbada. Mahbadil waxyi, waxyiga makaanu hoobashadiisa waanoo la iga rarahayo wey. Maawa rusli, rususha makaanu dumankeedii waanoo la iga rarahayo. Xaysu meel waanoo la iga rarahayo al anwaaru, anwaartii ilaahayba munazalatun bihaa mid ku soo degtay ay tahay wey. Waxaysu meel waanoo layga rarahayo albahaa'u, wakaasule xusnigii macnawigaahaba xaasilun midku xasilay uu yahay wey. Mawdicilbeyti, kacbada mawdiceedi waanoo layga rarahayo wey. Mahbadil waxyi, waxyiga makaanu hoobashadiisa waanoo layga rarhayo wey. Maxalu nuzuulihi calaa rasuulihi 13 sanatan wey kusoo degahayo wey. Maawa rusuli, rususha makaanu dumankeeda waanoo layga rarhayo wey, meesha ambiyada u dumaysa wey. Xaysu meel waanoo layga rarhayo alanwaaru, anwaartii ilaahiyadaaheed baa munazalatun hama meel ay kusoo degtay wey. Munazalatun hama makaankaasay kusoo degtay, meeshay ku degtay waanoo layga rarhayo. Xaysu meel waanoo laga rarhayo albahaa, xusnigii macnawigaahaba xaasilun mid ku xasilay uu yahay wey.
Mawdici lbeyti waanu layga rarahayo, mahbadilwaxyi, waxyiga makaanu hoobashadii waanu layga rarahayo, ma'wa rusuli, rususha makaanu duwankeedii waanoo layga rarahayo, xaysu meel waanoo layga rarahayo, alanwaaru, anwaarta ilaahiyada ahayd baa munazalatun mid degta ay tahay bi xaydkaas wey makaankaas. Xaysu meel waanoo layga rarahayo albahaau, xusnigii macnawiga ahaaba xaasilo midku xasilay uu yahay. Xaysu meel waabaanoo layga rarhayo fardu dawaafi, dawaafka faradkiisii xaasilun uu yahay wey. Inamaa yakunu fardan ida kaana fii dimni xajin aw cumratin, ama biduunihima fahuwa manduubun wey. Waa dawaafku waxay leeyihiin afdalu arkaani alxaji cinda arimliyi, wa cinda ibni xajarina afdaluha alwuquuf, saasay ku khilaafsan yihiin. Wasacyu xaysu meel waanoo laga rarayo asacyu, sacyigiiba maca rasuulaha weeye fardigiisiibaa xaasilun u yahay midku meel xasilay fardigaas. Walxalqu wa fardulxalqi, xalqiga faradkiisiiba xaasilun. Wa ramyuljimaari, jimaarta gamashadeedii macnaa iijaabkeedi wujuubkeediina xaasilun. Walihdaau, hadiyeyntiina xaasilun u yahay. Meelahaas waanoo la iga rarhayo. Xaysu meel waanoo la iga rarhayo fardu dawaafi, dawaafka faradkiisiiba xaasilun u yahay. Meel ku xasila dawaafka farad ku yahay waa Makadaas. Wasacyu, sacyigiina macnaa faradkiisa xaasilun u yahay. Walxalqu, xalqigii asaguna faradnimadiisana xaasilun u yahay wey. Wa ramyuljimaari, waxaysu meel waanoo laga rarhaya ramyuljimaari, iijaabu ramyiljimaari, godadka la gamashadoodii la wujubinteediba xaasilun u yahay wey. Walihdaau, hadiyeyntiina xaasilun manduubun warkaas, asaguna manduubun warkaas mid la ammaano u yahay warkaas. Sunnatun mu'akadatun walow ligayri alxaaji walmuctamiri. Waqad kaanat haadihi sunnatu, waxay ahayd oo ihdaah Maka wax loo hadiyeeya wuxuu ahaa assunnata almashhuura. Kaanat haadihi sunnatu waxay ahayd mashhuuratan fi zamani salafi, uma tanaasaaha naasuba ilaabay wa acraduu canhaa bilkuliyati. Hadeer wax xaram wax u hadiyeeya lama arkay. Meeshaas waan laga raayo. Xabba waxaa xabiib ahaaday daa amkinadan, xabba daa kan yaa xabiib ahaaday wey. Macaahidu makaanu laabashayaal baa xabiib ahaaday oo minhaa Makada xaggeedana ka ahaadeen wey. Macaahidaasoo lam yugayir uusan doorin aayaatihinna calaamaadkoodii albalaa'u baaliyoobidda aysan doorin wey. Xabba waxaa xabiib ahaaday daa midka, xabba daa midkan baa xabiib ahaaday wey. Macaahidun wataa macaahidu baa xabiib noqota makaanu laabashayaalo wey. Macadka waxaa la yidhaha fi lasli almanzilu aladii yacuudu ilayhi faaruquuhu, kuwa faaruqa ay u soo laabanayaan daa'iman wey. Mawdicana waa saas hadde, lianna man faaraqahaa yacuudu ilayha bilficli taaratan wa bilcazmi ukhraa wey. Midka taga waa kaas, mid qalbiga ka jecel inuu soo laabtay iyo mid ficil ahaanba uu soo laabanayo wey. Macaahidu makaanu laabashayaal baa xabiib ahaaday, macaahidaasoo minhaa Makada xaggeeda ka ahaadeen wey. Imtaazat calaa baqiyati Makkata kalmasjidi wa daari Khadiija wasafaa walmarwa kuwaas macaahidaas. Macaahidaasoo lam yugayir uusan doorin aayaatihina calaamaadkoodii oo sharafkooda tusinahayay min tacdiimi lummati lahunna ay weynaynahayaan wa isdixaamihim cala tabaruki biziyaaratihinna walqiyaami bixuquuqihinna wey. Aaya calaamaadkaas uusan doorin albalaa'u baaliyoobidii wey. Zamankan waxaa loo wataa balahaas maanta duululmuddati wey, muddada dhirirkeedii waxba uma dhibin, alladii min sha'nihi an yugayiru lashyaa camaa hiya caleyh. Dalika lianna Allaha saanahaa wuxuu ka dhowray can itagayuri lixurmatihaa ladayhi wey. Ilahay agtiisa xurmo ku leedahay inay doorsoonto waa ka dhowray Ilaahay wey. Wa fadlihaa cindahu, waliyastamira inuu daa'im noqdo haddana lihaadihi lummati atamatucu bihaa lagu raaxaysto ilaa aakhiri dahri wey. Xaramun hiya xaram Makadii xaramun xaram wey, xaramkaasoo aaminun aamina waa lagu aamin noqonayo. Wa beytun beyt wey xaraamun xurmo leh. Wa maqaamun makaanu nagaadi wey, maqaamkaasoo fiihi fiigiisaba almuqaamu nagaadi tilaa'un uu u yahay raacid wey. Xaramun muxtaramun tu la xurmeeyo wey. Makadii hiya Maka xaramun muxtaramun bixurmati illaahi min yowmi khalaqa asamaawaati waalarda wey. Xaramkaas wey, xaramkaasoo aaminun aamina ya'manu fiihi uu ku aamin noqonahayo min shani lgaaraati wa istibaaxati muxaramaati looga aamin noqonahayo wey. Bal kaana alinsaanu wuxuu ahaa yaraa qaatila abiihi fiihi falaa yatacaradu lahu, uma banbaxayn wey. Walam tacud fiihi daabatun calaa daabatin wey, waa jaahiligii. Amaa islaamka waxaa loo wataa aaminunta aaminun taas ilaah weye amnu suyuudihi wa shajarihi wa nabaatihi wa luqadatihi wa turaabihi baa aamin ah intaas oo dhan.
Waxay ka aamin yihiin an yatacarada axadun ilayha inuu u bambaxo biqatlin suyuudda la dilideedii, aw qalcin fujin geedaha la fujiyo, aw qadcin, aw tamallukin hanasho oo baadidiisa la hanto wey, aw naqlin guurin, ilaa mastuniya wixii la istinooday ma ahane wey. Turaabtiisa lama guuri karo wey, ila un biyahaas Zamzamka oo la istinooday ma ahane, wax kala guurin looma ogola wey. Xaramun muxtaramun ku la xurmaynayo wey Maka, aaminun xaramkaasoo aaminun aamin ah, amaan aaminnimo u saaxiiba wey. Wa beytun beyt wey, xaraamun xurma leh wey, Ilaahay xurma u yeelay wey. Beytkaas duu xurmatin baahiratin wa cizatin qaahira wey. Wa maqaamun maqaam wey, maqaamu Ibraahim, wahuwa alxajaru aladii nazala liibraahimi alkhaliili min aljannati uga soo degay, liyaquuma calayhi inuu korkiisa ku istaago, liyaqifa calayhi cinda binaa'ihi alkacbata wey, idaa daala albinaau markuu dheeraaday wey. Fa kaana yacluu bihi waa la kor noqon jiray ilaa an yadaca alxajara fii maxallihi, uma yaqsuru bihi waa la gaaba jiray haddana ilaa an yatanaawala alxajara min Ismaaciil wey. Fiihi waxaa ku sugan aathaaru qadamayhi alkariimatayni wey. Wahuwa aladii naadaa calayhi lama faraga min binaa'i alkacbati: ayuha annaasu ina Allaha qad banaa lakum beytan faxujuu ilayhi wey. Fasamicathu nudafu nudfayaalkii candhuufyaalkii baa maqlo fi laslaabi, walajinnatu urjiifyaalkii fi larxaami, faajaabuuhu bilabayka bay ku ajiibeen wey. Taasay ku ajiibeen wey. Xaramkaasoo fiihi xaramkaas fiigiisa uu ku sugan yahay buu leeyahay. Maqaamkan waa hun xaramka ama beytka. Almuqaamu nagaadi fiihi lagu nagaadahay, fiihi lagu nagaadaa kilaaun raacid uu yahay, jiwaarun deris uu yahay nagaadigaas limaxalli tanazuli raxamaati naxariisyaala degiddoodii maxalkeedii uu deris la yahay wey, wa iqaali casaraati wey. Fakaannahu akhada haadaa waa asagoo shiikhu qaatay min ana ahla Maka yusamawna jiiraan Allaahi baa waxaa lagu magacaabi jiray jiiraan Allaahi wey, jiiraana beytihi wa xaramihi saasaa lagu magacaabi jiray. Xaramun hiya Maka xaramun xaram weeye, aaminun aamina, wa beytun beyt weeye xaraamun xurmo leh, wa maqaamun maqaam weeye, maqaamkaasoo fiihi fiigiisiba almuqaamu maqaamka macna waa xaramka waxaa loo celinaya xaramkaasoo almuqaamu nagaadi fiihi fiigiisa lagu nagaado xaramkaasiba tilaaun jiwaarun deris uu yahay limaxalli tanazuli raxamaati uu deris u noqonayo wey, iyo qaalib xasanaat wey. Waqadaynaa waxaan gudanay bihaa Makadii waxaan ku gudanay iyo wixii loo nisbaynayo Carafa iyo Musdalife iyo Mina wey, manaasika camalyaal baan ku gudannay wey. Manaasigtaasoo laa yuxmadu aan la mahdinayn alqadaa'u gudasho ilaa fii ficilihina ficilkooda maahane, in la guto in la fala maahane, aan xajka gudashadiisa la ammaanayn wey, uma mahdinayn wey. Qadaynaa waxaan gudanay bihaa Makadii ayada iyo wixii loo nisbaynayay manaasika camalyaal baan ku gudanay wey. Arkaan ilxaji waalcumrati waajibatan sunanta waa xajka waajibaadkiisa, arkaantiisa, sunantiisi baan ku gudanay wey. Manaasigtaasoo laa yuxmadu lqadaa'u gudashadii aan la ammaanayn wey, ilaa fii ficlihina ficilkooda maaha in la fala maahana wey. Laa yuxmadu ladaa'u xamdan makhsuusan fii ficli cibaadatin ilaa fii ficlihina maahana wey. Kayfa waqad tamayazna waxay la soocmeen bibiri lxaji almutakafili biljannati kafaalo qaadeen min gayri camalin aakhara wey. Iyo wa bikhuruuji faacilihi bay kafaalo qaadeen min adunuubi uu ka baxayo ka yowmi waladathu ummuhu wey. Wa bikownihi ashcasa akbara wa bimancihi min alma'luufaati baa laga reebahay qofka alxisiyati walmacnawiyati wey. Wa firaaqihi liahlihi wa wadanihi wey. Bikownihi laa yadacu qadaman walaa yarfacuha ilaa kataba Allahu lahu min athawaabi maa laa yuxiidu bihi ila almutafadilu bihi wey. Qadaynaa waxaan gudanay bihaa Makadii manaasigta oo laa yuxmadu aan la mahdinayn alxamdi oo maqsuus ah alqadaa'u gudasho aan la mahdinayn ilaa fii ficliha ficilkooda ma ahana wey, ficilkooda ma ahana wey. Subxaan Allah.